Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Subax wanaagsan asxaabteeda, sidee tihiin? Fiicantihiin? Alxamdulilah, aniguna fiicanahay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub mar kale channelkeena. Waa subaxnimo kale, alxamdulilah, caafimaad kusoo kacnay. Waxawaaye adiga 4 in the morning, 10-kii, adiga 10-kii bar meelahaasi ahayd ama 4-tii bar hadba soo taqaanid. Waa soo kacay, xagga shax baa saaray, intana maraq baa soo saaray. Waxaa rabaa quraac inaa soo boobsiiyo intaana 6 kala gaarin. Soo videogan ilaa caawa waaye. Quraacdeena meheraa ka qeybgeli doonaa insha Allah. Sidoo kalena caawana vlog baa waxawaaye vlog banaanka isla aadi doonaa. Soo videoga wuu gaaban yahay, laakiin wax badan baa ku jiro inaa ka heshana rajeynaa. Minasuwaxa codka idin saaraya, minasuwaxa xitaa maahan, xilligana soo dhigay baa videoga saaraya. Caajis iyo daal baa horta xala daal baa la saari waaye. Saakane saarle saarle isku dhahay caajiska adduunka. Ilaah caajiskana qaad. Aniga maalintaa caajisanahay maalin iiga xun ma jirtaa ku dhan. Sariirta inaa kor jiifa mugiye, lug inaan dhulka dhiga ma raba, ama far ama shay far gacanta saaro. Soo walaalayaal, bal noo soo duceeya Ilaahay caajiska naga qaaday. Xagga shaaxii, sokortii waxaa kusoo daray qarfiya, heelkii, maraqan waxaa kusoo darsaday cusbo. Waxaa rabaa intaanan 6-da subaxnimo la gaar inaa jikadan kasoo baxo, because waxyar baa soo boobsii rabaa. Iisoo dhawaada hablahayga, aada umahadsantihiin. Videogana meel dheer noo gaarsiiya, igu soo biira. Waxaa noo dhiman yacni waxyar inaa gaarna 19,000 yaa 20,000 baa rajeynaa inaa gaara intaa Ramadaan la gaarin. Ilaahay agtiis waxba kama ahan insha Allah. Asxaabteedana idinkana waxaa rabaa videoga inaa like badan noo saartiin oo si dad badan noogu xirmaa, meel dheer u gaaro. Kulamaa videoga like badan la saaro, kulamaa meel dheer uu aado waayo, dad badan noogu soo xirmaa. Soo aada umahadsantihiin. Videoga haddaa aragtiin like-taan naga iloobininaya. Soo waa kana sheexda soo kariya, xabad canjeelada soo dubay. Subxaan Allah, maalmahan qabow zaa-ida ma aragteen? Qabowgaas waxaa ku dhahee bisha soo socota waxaa laga yaabaa inuu kuleel bilaabmo, because March iyo Abrilba kuleelka adduunka soo socdo. Soo hadda waxa waaye qabowga sii qaata camal. Xabadda canjeelada ugu horeysa gabadha yaraa rabaa inaa usii qooyo, waayo ayada waxaan soo kiciyey markaan soo kacayba hore kasoo kiciyey adad 4-tii barta baa soo kacay. Marmarka qaar aysan cashirkeeda waxeeda aqoon. So waxaa taagana intaa cashirkeeda sii baranaysa, canjeeladaada cun. Meesha macsara ugu soo daray, xabadas qasaba lagu soo siina. Naagtaas weynaa ku dhahay canjeelihii shaaxa adduunka u necban tahay. Timara ugu soo daraa iyo koo haafkeeda shaaxa aan dhahay isku sii cun. Shaaxas xitaa waa iiga tagtaa ku dhahay. Mar dambaa arka iyadoo qolka soo bixinayso, yacni qolka aan kasoo bixiye. Marka canjeeladiina halkaas baa ku duwayaa, laba gacmood baa ku shaqeynayaa. Hooyanimo, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay hanoo barakeeyo. Intaa awlaad haysan Ilaah ha siiyo. Soo waxawaaye nolosha hooyanimada waa nolol adag haddana fudud, saas ma dhihi karno, waayo way adag tahay markaad subax adoo qaboob ku hayo, hurdadii kahor aa iska rabtid inaad sariirtaas iska sii seexatid, aa soo kacaysid, quraacdii, ilmihii nadaafadoodii, waxay cuni lahaayeen, waxay qaadaleen ka fikiraysid, aad diyaarinaysid. Ya mas-uuliyad weyn ku saaran. Laakiin deedan waxa mas-uuliyad ku saaran inta iska tukatada salaadaada baa sariirtaada iskaga laabanaysaa. So alxamdulilah, qof walba Ilaahay darajaduu gaarsiiyey, qof walba Ilaahay darajaduu gaarsiiyey. Ilaahay wax waa noogu sharfo, intaan haysan Ilaah siiyo. Meeshaas baa wax waa quraacdeeda kusoo siiyey. Intaan canjeeladii baa soo dubaynaa. Dee subax walba iyo wax waay canjeelo duwo, inkastoo aan marmarka qaar aan ka dhaco canjeelo duwowga, haddana habeenkii oo kale qasi waayo oo kale, subaxii kale wax kale iska sii qabtaa. Hadda saagoo kale waxa waaye rooti iyo malay isdhex gashanayna. Simple and easy, dhib ma jiro, has dhibin aan lahaa meeshaan. Laakiin familka dee famil badan yihiin oo kale, qasab waa subax kasta in canjeelo dubo. Canjeelada dee waa dhaqanka, laakiin haddaa iska yartihiin oo kale, malaa wax maxaa lahaa, rooti, mushaari, waxa la iskaga sii tuuranaysiin. Birta marka waxaa dareemaye xoogaa inay canjeelada ku dhegdhegaysa muddo, laakiin waxaa mariyay wax yar oo saliida. Canjeeladan waa kaasa. Halkaasna shaaxiga waa kusoo shubtay. Aniga shaaxa waxaa jeclahay caleenta inay yar tahay, laakiin hadduu caleenta u badan tahay ma jecli. Dadka qaar waxay dhahayaan, "Asxa guriga maxaa adiga dadka qayila maa tahay, waxaana caleen malaa?" Maybe dadka qaar xitaa inay caleen kusii darsadaan, laakiin waxaa jeclahay shaaxa 100% inay caleenta ka yar tahay. So waa kasaa hee nolol maalmeedkeena waa kasaa. Quraacda markaa dhameeyo kadib waxaa waa isla bixi doonaa insha Allah. So saxaabta, video ka horeysa sidaa u qurxiseen, like-ta ugu dhoobteen, aada ugu mahadsantihiin. Kana dee like-tana loogu dhoobo yaa like-ta meel dheer maaragtay hala gaarsiiyo. Sidoo kale asxaabta igu soo biirto mahadsantihiin. Asxaabta hore ila joogtana soo dhawaada, qalbi furan, aad baa idin jeclaa runtii. Ilaahay ha idin xifdiyo, ha idin barakeeyo. Maraqii waxaa kusoo dara baradho iyo karooto.
Marka horena waxaa baradha kusoo jabshay, soo kaale iska araa ku dhahay. Ilmaha korsanaysaa, waxaada iska barakeyso, waxaada yaa iska barakeyso. Midda kale, baradhada qaali bay noqotaa, maqlaa maalin dhaweyd gabar abaayaa an maalintii ugu dambeysay kiilada waxay ahayd 75 centi. Hadda waxaa la kiilada waxay mareysaa £1.25. Ramadaanka waxa dhan wax walbo qaaliyoobaa, kibir cirkaas ba isla gelayaan ku dhahay. Bisinka kaale waxaa isleedahay Ramadaanka ma maalin ma bil cuntaa mase waa bil cibaado? Shaki baa golaya suuqa sida loo kala adeeganayo, loo kala ugu fileynayo. Habla adeegta maxmed, laakiin wixii dhan qaali bay ka dhigayaan. Ganacsatada way ka faa'iideystaan bisha Ramadaanka, iska faa'iideysta, dhib ma lahane, ninba waa maalintiisa. Meeshan baa maraqa biyo kusoo daray, haddana waxawaaye daboolkiisa usii dheereynaa, canjeeladana waa soo gabagabeynaa. Soo asxaabta maasantiin. Videogana hadda halkan ila soo gaarta, please like-ta noogu dhooba, commentiyadiina quruxda badan waa noo dhiirigelin, comment walba noo soo qortina waa ku mahadsantihiin. Marka maxaa samey doonaa? Adig 6dii intaa la gaarin basaa hore idin kuu soo sheegay, jikada waan ka bixi doonaa. Meesha canjeeladeedi baa kolba dhan u toosin. Aniga wax qaldan dham arkale ama wax qalqaloocan maanta dhan inaa toosiya iska jeclaa. Ilaahay amarkiis, waxaa arkay qof canjeelo dubaya, canjeeladii lababa laba isku saaran, yacni midugees ujeeda, midugees ujeeda, anuu fiirin kariba. Ilaahay amarkiis, waxaa arkay aniga hore ka toosiyaba. Kadibna waa kan hadee canjeelada nagu dheeraatay, moogi sababta saan ugu dheeraatay, laakiin iska dulqaata. Canjeelada quruxda badan baa indhaha idinkaga garaacay, qurax meeshee. Marka yaa aniga baa isfaanshay. Soo kadibna waa soo baxeynaa. Maxaa lahay ii sheeg, saa hore idinkuusha meher baa aadi rabaa, meherka wiilka hawada uu ahay walaasha macaan dhashay. Ilaahay guurkooda ha barakeeyo. Weli waxa waay waagi si fiican mau barin saa cirka idin tusooyo. Iminkana waxaa jikada soo dhameeyay, alaabtii wixii waa soo dhaqdhaqday, quraacda halkaas baa kusoo diyaarshay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay xooga ii barakeeya. Dee aqliga naag nool isoo dhaha. Waa ujeedeen, 6dii waxaa ka dhiman 13 daqiiqo. Adoo iska soo seexday maray adiga 3, maxaa la 9-ka subaxnimo. Saacadda waxa waa reer Xamarka iyo reer Qoyiga waa isku fahmi la'nahay, so aniga labaduba iskugu sheegahe. Hoolka arooska dhacay, meherka dhacaya imaanay, maadaama meesha familkii oo dhan iskugu imaanayeen. Aniga waxaa kaamirada xoogaa waa ka xishoonayay, waa ka gaabsanayay, laakiin waxba ma duubin. Marmarka kale meherada kale ama qof asxaabtaada kuwa kale markaas kale isdhiiri mogta, laakiin maanta dhan familkii waxa waa qof mar hore iskuulkii dambeysana la sheekaysanaya, dadkii baa la ismarxabeynayaa. Yaa waa ka saxe. Meeshaan hadda meherkii baa noo dhacoyo. Ilaahay qoyska ha barakeeyo, kuwii isku waayeeloobo, kuwii baraara, kuwii ubad kheyr qaba Ilaahay kala siiyo, Ilaahay ha ka dhiga. Idinkana aamiinta iisoo dhahaa. Wiilka hawartu ah, maasha Allah, yaa waa ka saahay. Ilahay guurkooda ha barakeeyo. Meeshaan waxa waaye meherkii iska dhacaye, waa la isbarana qabiiltu qabiil kaaliska ariga ku dhehe. Meeshaan meherka waagi hore, maxaa lahay isheeg, dumarka kama qaybgeli jiran, laakiin anaga meher bis uu ahay, wanka waa ku qasbaneynta inaan ka qayb galno meher bis maadaamuu ahay. Marka waa kaasaa meeshaas waxa waaye xafladii iyo farxadii iyo familkii kusoo wada qaadanay. Ilaahay qoyskaasna ha barakeeyo, wixii dhib iyo dhibaatana Ilaahay ha ka hayo. Usoo duceeya dadka ducooyinkooda, maamooyinka duceey jireen aawe, ducada kusoo kaaba insha Allah. Kadibna de waxa waaye meherka kadib maxaa dhaco? Dagaalkii afkii gacanta baa halkan ka bilowday. Meeshan waxa waaye qadadii baa kusoo cunay. Ilaahay waxaa noo barakeeyo. Kadib xaafadii baa iska imaada, laakiin goorma imaada mataqaanaa? 7 saac ama 1da duhurnimo xaafadda imaanay. Adina markaan waxay ahayd bacdal cishaa aabaxooya soona keenan dhahoya soo baxa banaanka adoona. Fiidiyogaas u yaryahay iyo sidoo waxa waaye kaala arag u yahay maba islaamba soo maaha. Mar shaqo waaye, mar gurigii, mar vlog, mar aroos, ya waa isku keenkeenay maalinteedaas ilaa habeenkeygaas ahayd. Soo waa soo baxnay, soo banaankii waa soo aanade. Waxa aniga asxaabteeda baa balansaneen. Maxaa usoo cunaa? Babaroti. Babaroti ani meelaha ama qaayadaha aadka u jeclay kamid tahay. Jawigeedu iska degan yahay, shida iyo buuq malahan, too much light malahan, yani lightkeeda zaaid maahan, jawigeedu iska degan yahay. Aniga halkaas bajaajka isku dhex duuduubayo, yaa no face no care maqli jirteen. Gabaraba commentigeeda arkaa maalin kuweedo, wejiga maxaa nooga qarinaysaa walaal? Magaalka waxaa rabaa inaa yacni ii sheeg hadhow ano meel tahay liisoo qarxiyo ma rabtiin.
Intaasna iska kabtan. Maybe maalin un maalaha kamid a inaad tahay halkan wejigan wash kusoo siiyo. Iska suga casha aan inaba caadahayn baa meeshaas kusoo cunaa ku dhahnay. Meesha marta Ilaahay maku marsiyo, aad bay u macaneyd. Shawarmo, chicken wings, maxaa la cheese masala, cabitaankani ka hadal malaha ku dhehe. Ilaah noo barakeey meesha marna Ilaahay waa ku marsii maqli jirtay. Kadibna waxawaaye Baraka Hypermarket oo meesha u dhow le soo marnay. Meeshaana waxyaala yaryar ee saaxiibta ka rabta. Anigana waxaa rabay inaan soo tijaabiyo cheesecake trendiga noqda ayaamahan, laakiin waxaan ka waayay buskudka Latuska. Waxaan dhawaa igu daadiseen, yaa Baraka waa igu daadiseen meeshaan. Marka waxyaala yaryar kasoo qaadanayso. Asxaabta, video gabagabada soo gaarnay, aada umahadsantihiin. Hadda halkaa ina soo gaartay, please like, share, comment hanaga iloobin, subscribe-kan hanaga iloobin, ugu soo biir si videogan meel dheer u gaaro. So intaa video kala kulmayno, waxaa idinkaga tagaa sidaasi nabadgelyo, insha Allah. Bye bye, see you the next video.